Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu door karoon janalka Xulashada Wararka. Waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhabarka u ritay go-aanka gaarista khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe. Xog la helay oo sheegaya in madaxweynayaasha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay kala booqan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Haddaba xogtaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidee Itoobiya u aragtaa shirka Jabuuti ka furmay ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe? Qodobada kale eed warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka hor yimid amar lid ku ah Jubbaland. Khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhex galay golaha aqalka sare, khilaafkaas oo ka dhashay kulan shalay ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen golaha aqalka sare. Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid ah madaxweynaha Afghanistan oo qaatay go-aan ay soo dhoweeyeen ururka hubeysan ee Daalibaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa ee warkeenna. Waana Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2020. Warkii oo intaa ka faahfaahsan. Hase yeeshee inta aanan warka idiin ambaqaadin, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan subscribe inoo saar si aad saaxiib inoola noqoto, islamarkaana ay kuu soo gaaraan wararka aan kuugu talagalnay. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay inuu dhabarka u ridanayo go-aanka gaarista khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe. Shir uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo wejigiisii koowaad shalay uu ku qabsoomay isla Jabuuti ayaa shirkaas waxaa ka qayb galay wafuud kala duwan oo ka kala socotay Maraykanka, Midowda Yurub, IGAD iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulankii shalay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in walaalaha uu ku shiriyey Jabuuti ee ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin walaalo soo aqbalay codsi oo u jeediyey ee ah in ay wada hadlaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Jabuuti ay qayb ka tahay Soomaaliya, wixii go-aanka gaaris ahna uu qayb ka leeyahay. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu yidhi: "Haddaynu nahay reer Jabuuti, waxaan had iyo jeerba ku rajo weynahay in walaalaheenna Soomaaliyeed ay heli doonaan waddo ay ku wada shaqeeyaan mar waliba. Waan idin garab taagannahay si aan idiin caawino ama idinkugu caawino kobcinta natiijada ugu wanaagsan ee dan u ah qof waliba oo Soomaaliyeed." Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday kulankan iyo natiijada laga filan karo, isaga oo xusay in Jabuuti ay rajo weyn ka qabto in qodobo Soomaali oo dhan muhiim u ah uu shirka kasoo bixi doono. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay sida ay u aragto shirka ka socda Jabuuti ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo Somaliland. Abiy Axmed ayaa waxa uu caddeeyey aragtidiisa la xiriirta shirka Jabuuti shalay ka furmay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qeyb ka qaadanaya shirka ka socda Jabuuti oo ay ku wada hadlayaan madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland, islamarkaana lagu gorfeynayo arrimaha ku saabsan iskaashiga Geeska Afrika, ayaa waxa uu Abiy Axmed uu ka hadlay shirkaas sida uu u arko. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal sida tan u qornaa: "Waxaan ku faraxsanahay kulankan wadatashiga ah ee ku saabsan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uuna Ismaaciil Cumar Geele oo isku keenay madax walaalo ah oo la doonayo in ay iska kaashadaan sidii nabad ay uga dhali lahaayeen halka dal ay leeyihiin ee Soomaaliya. Tani waxa ay caddayn u tahay sida aan ugu rajo weynahay inaan mar kale aragno Soomaaliya oo horumar iyo nabad hiigsata, islamarkaana aan ka wada shaqeyno sidii Geeska Afrika uu u noqon lahaa mid horumar ballaaran sameeya." Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay mar waliba ay ka go-an tahay sidii iskaashi xoogan ay ula sameyn lahayd Soomaaliya, gobolkuna uu u noqon lahaa mid xasilooni iyo nabad dareema. Haddii taa la rabana ay muhiimaddu ay tahay in Soomaali ay heshiiso, waa sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba shirka ka socda Jabuuti wararkii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena soo socda. Xog la helay ayaa sheegaysa.
In madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ay kala booqan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. War aan helnay ayaa sheegaya in markii uu soo dhammaado shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay kala booqan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqan doonaa Hargeysa si madaxweynuhu uu u muujiyo si Soomaaliya oo idil midnimada ay muhiim ugu leedahay iyo in qof walibo Soomaaliyeed uu midnimada ilaaliyo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna taa beddelkeeda imaan doona magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed, booqashadaas oo noqon doonta booqasho taariikhi ah. Safarka labada madaxweyne ayaa waxa ay gogol xaar u tahay mideynta shacabka Soomaaliyeed guud ahaantii iyo in la wada ilaalshado midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna waxa uu ka hor yimid amar dhid ku ah Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu soo saaray mowqifka uu ka taagan yahay warkii shalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadanaa in muddo 2 sano ah dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay in si kumeel gaar ah madaxweyne uu uga noqdo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu tilmaamay in madaxda qaranka ay baalmareen dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u yaala. Warka madaxtooyada Jubbaland ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu yidhi: Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne kumeel gaar ah, hase yeeshee waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilhayntiisuna ma ahan muddo 2 sano ah ee waa muddo 4 sano ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan u aragnaa sharci darro in loo marayo dhismaha maamulka Jubbaland. Warka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii madaxtooyada Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku shaacisay in si kumeel gaar ah Jubbaland uu u hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo 2 sano ah. Haddii aan dhinaca Muqdisho usoo laabanno, khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhexgalay golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxa uu dhashay kadib markii uu shalay uu baaqday kulan ay Muqdisho ku yeelan rabeen senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay uga hadli lahaayeen wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha inta lagu guda jiro xaaladda ka dhalatay cudurka safmareynka ah ee coronavirus. Waxaa la leeyahay ma jirin sabab uu ku baaqan karay kulankii shalay golaha aqalka sare ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aan helnay ayaa waxa uu sheegayaa in khilaafkan uu salka uu ku hayo khilaaf ka dhex jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Senator Abiyub Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aada u dhaleeceynayo in uu baaqdo kulankii golaha aqalka sare ay ku yeelan lahaayeen shalay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay senatare isaga uu ka mid yahay in ay diideen in aaladda dhinaca internetka ah lagu wada xiriiro, taa beddelkeedana uu caadi noqon karay kulanka inuu Muqdisho uu ka furmo. Senator Fartuun Cabduqaadir ayaa iyana ku raacday senatarka, waxa ayna xustay guddoonka aqalka sare uu marnaba dooneynin in kulan caadi ah ay isugu yimaadaan senatarada aqalka sare, taana ay baalmarsan tahay sharciga iyo dastuurka dalka u yaala. Halka uu warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa janalka Xulashada Wararka. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu ay si dhaqsi leh jeelasha ay uga sii dayn doonto maxaabiis ay dowladiisu ay gacanta ku hayso, kuwa oo ka xirxiran ururka hubeysan ee Daalibaan, si buu yidhi loo qaato hanaanka nabadeed iyo horumarineed ee waddanka Afghanistan, taas uu hormuud u yahay, sida madaxweynuhu uu sheegay, Maraykanka. Gani waxa uu sheegay in ay sii dayn doonto dowladiisu maxaabiis gaaraysa 3000 oo maxaabiis ah, kuwa oo ka xiran ururka Daalibaan. Kooxda Daalibaan ayaa iyana ka jawaabtay hadalka madaxweyne Ashraf Ghani, waxayna sheegeen in jeelasha ku yaala dhulka hoostiisa oo gacanta ay ku hayso Daalibaan ay kasii dayn doonaan maxaabiis oo dowladda ay ka haystaan, kuwa oo gaaraya 550 maxaabiis ah. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan ayaa ammaanay tallaabada uu qaaday Ashraf Ghani, madaxweynaha waddanka Afghanistan, wuxuuna afhayeenka Daalibaan u hadlay uu sheegay in taas ay dhabaha u xaari doonto Horumar wanaagsanna ay u furi doonto waddanka iyo dowladda Afghanistan, islamarkaana ay xoogga ay saari doonaan sidii guulo looga keeni lahaa wadahadalka gabagabada ah ee u dhexeeya Daalibaan, dowladda Afghanistan iyo Maraykanka. Afghanistan waxaa la degay dagaal uu sabab u ahaa Maraykanka kadib markii 2003-dii ay dalkaasi ay weerar ku qaadeen militariga waddanka Maraykanka oo ilaa iyo hadda halkaa ku sugan, dagaalkaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac ay sameeyeen shacabka reer Afghanistan. Taasna waxa ay reer Afghanistan ay dhaxal siisay dagaal ay ka dhasheen argagixiso ay ka mid tahay Daalibaan. Warkii dunidana waa naga intaa, daawadayaal naga.